Gabadha hadda kiiskeeda yaalo oo Khadra Cali Cusmaan ah, kiiskeeda yaalo wiilkii ka weynaayay Maxamed Cali, aadaa lee fahmaya umaleeyaa. Marka sheekada jirtaa waxay tahay hadda soo kordhay arrinta xasaasigeeda oo wixii lasoo dhaafay, gabadha waraysiga bixisay iyo gabadha iyada dhan way shoogsan tahay, hadalkeeda wasdawmaraya. Idina idinka naftirkiina waa qiyaasi kartiin oo yacni gabadhan oo xaamilo ah oo gabarna laga dhibaateeyey oo uur u leh, gabar kalena maxaa leeyahay mustaqbalkeeda la baabi'iyey. So waa qiyaasi kartid, anytime dhiig kar kusoo boodi karaa. Marka dadka miidiyahana waxbaa hadaladii ay ka qadqaadayaan oo way daleecaynayaan, way waaleen. Gabadha already xalay isbitaal ay gashay, xalay inay live saarneen waa aragteen, isbitaal ay gashay oo yacni dhiigaa ku kacay. Waa dareemi kartiin xanuunka qof xaamilo ah. Marka anigana qofka arrinka walaalkeeda ahay, so waxaan aan soo korin meeshana waxa waaye ani odayaal iyo wax baan dabagalahay ninkan. Hadda adi arrinta ugu muhiimsan soo kordhay waxa waaye sheekadii aan sii dheereenin. Beri waa taariikh 4. Anaga mid looyarad oo naagaan haysanay already, looyaradeena waa la gatay. Taleefanka hadda markaan wacno taleefanka ma qabanayso. Mid abti ii ah aa townka jooga na soo wacay, wuxuu dhahay: "Maxamedow, miya ahaa? Anaga intaa dadaali karna waa dadaalaynaa." Kow dhe, reer abti waa shiiqaal, waa anaga shiiqaalaan nahay, aabaheena bagadii ah. Reer aabaheyga waa loo cagajugleeyey, waxa waaye way kala dhuunteen, waa fahmaysiin soo maa? Begadiga waa loo goondiyey, waa dhuunteen, laakiin reer abtigeyga kaceen oo shiiqaal ah. Anaga shiiqaal jaziira nahay, waa garateen soo maa? Abtiga marka wuxuu leeyahay ninkan dad badana yani aa u kaceen, looyaro waaweyn ay qabsadeen, looyaradiina waa la gatay. Beri waxay u badan tahay 90% ninka in la sii deynayo. Haddadaan aan kula hadlayna ninka banaanka oo joogaa, waxaa banaanka oo joogaa oo uu leeyahay askariyadda oo kiiskeena hayso oo ninka noo soo qabaday aana soo wacday, waxay leedahay beri bahlanta taarikh 4 waay, waa ogtihiin Soomaan? Haa, waa ognahay. La socda hey, ninkii boona lagu sii daayay. Haa, sax waaye, ninka maalinka 29 kaba boontiyaa lagu daayay beri, laakiin wuu imaanaa, masti waaye ee idinkana imaada, intaasay noogu dhahday. Marka warka waa cadyahay ninka inuu banaanka joogo oo beri oo imaanayo, sax. Laakiin meesha waxaa ka dhacday looyaradeena in loo cagjugleeyey oo meesha ay ka baxday oo taleefonkana laga qabanayn. Anaga looyar ma haysano, cadaalad daraa meeshaan ka socoto, meeshaan corruption ay naqatay. Marka tii Ilaahina meesha way taalaa. Meeshaan wax been la dhahayo ma jirto, si serious ah u hadlaynaa. Anaga Allaan ka cabsanaynaa. Bini aadan nyaanyow oo shalay koonkan Ilaahay keenay oo berina qabri la geenayo kama baqaayi. Warka waa cadyahay soo ma? Marka arrinka saasay u jiraan, walaalayaal. Beri maxkamadaas haddii la aado, anaga looyaradeena waa la gatay. Haddii kow maanta aan looyar qabsanayna haddaan dhahnana ma laga gaarayo oo kiiska in loo faahfaahiyo, photocopy ay ka baxsato. Waa fahantay soo ma? Caddeyntii oo nadiif ahna flash ay ku jirtaa. Waxaa mobilka ka arkaysiin shucaaca, yani screenka oo kamerada ccda dugsiga taala ah waxaa loogu duubay mobile, laakiin iyadoo waadax ah oo jikada uu ku hayo waxay ku jirtaa flash ay ku jirtaa. Wax fahma Soomaali, gabadha masaakiinta ah xaqeeda u dhiciya. Aniga wiilka walaalkii ahay, kiiska soo u socdo iyo meeshuu kasoo bilowday, gabadhan soo ku guursaday, wax dhan, xaalka dhan anaa ka warhaayo. Wax fahma, ninkan waa nin saqajaan ah. Ani asi already saddex maroo isoo hor fariistay oo gabadha iga soo doontay, saddexda marna waa raacdeeyey. Markii afaraad dhinaca dumarka oo iga soo maray, gabadhii weyneed dhinaceeda oo soo maray oo soo jijiiftay, gabadhiyaa isoo wacday: "Walaalo, gabar god ha kaaga jirta mise gunti rogeed ee gabadha macalin waaye, ilmihii Qur-aanka noo baray waaye oo dhameeyey oo Qur-aanka ilmaha way dhameeyeen." Waa fahan soo ma? Marka gabadhan waxa waaye aan ku darno, yani aan yani waardiyaha u noqdo ee walaalo fasax gabadha fasax. Soo ma arkays? Waa laiga awood batay. Sidaas darteedan gabadha ninkan aa u siiyey. Hal haween kuma seexanin ninka inuu wanaagsan yahay. Waa fahanti soomaan? Alultima wixii ani aan ka dhiidhinaya, ninka aan ku raacdeynayna, aan qeylinayay, hadda way soo baxday. Abaayadii waalidkii saas ku leeyahay. Marka arrinka saas oo u dhacay, walaal, beri anaga garab ma haysano. Soomaali hadday noo kacdo waa gooni, laakiin maxkamadda looyaradeena waa la gatay. Dadka way isku hiiliyeen, ninka inuu banaanka maray rabaan. Waa fahan soomaan? Midda kale waxaa codsanaynaa gabadha DNA oo yani special ah oo securitykiisa la adkeeyey in ninka nologa qaado. Ninkaana ma yeelaayo, qasab in loogu qaado oo video laga duubo oo dibadaha loo diro, South Africa ugu soo sokeysa loo diro, gabadhana laga qaado oo video laga duubo.
Wiilka hadlahaya gabadhii ayuu la dhashay, macallinku uu dhibaateeyey.
Ayuu la dhashay. Hadalladiisana waa soo wada dhegaysateen. Wiilku wuxuu leeyahay looyar baan qabsanay. Looyarkii aan qabsanayna wuxuu ahaa kuwa Save Children ee ciyaalka ayuu ahaa. Ayagaana noo diray bay, kuwaasaa noo diray oo na siiyey oo xaggoodu ka socday. Qofkii waa la gatay leeyihiin, lacag baa la siiyey. Wiilka ehelkiisi way isku hiiliyeen, isku dhinac bay naga mareen, lacagay ku bixiyeen, naagtiina waa la gatay, teleefoonkiina way naga qaban laada. Sidoo kale ninkii wuxuu leeyahay bannaanka ayuu joogaa, inkastoona caddayn aana haynin, maxkamadda wuu imaan hayaa ayuu yidhi maanta taariikh 4 oo maantadana ku jirnaa, laakiin ninka waxaa muuqatay inuu bannaanka uu joogo. Waxaan rabnaa buu leeyahay 95%. Wiilku wuxuu leeyahay waan hubaa ninkan 3 jeer miyuu dhaha mise 4 jeer buu ii imaaday, gabadhan walaashuu i weydiistay, anna waan u diiday, gabadhiga weyn dhankeedu iga soo maray ayuu dhahay. Sidaasaana gabadha marka dambe lagu siiyey oo ku guursaday. Waa islaantan garoobka ah ee asaga hadda uurka u ah eele gabdhaha igu falad xumeeyey ninkan maxallinka. Marka ninka nin fiican inuusa ahayn waan dareemahaya, saasaana ugu diiday ayuu yidhi gabadha. Kolley waa nin xanaaqsan hadalkii oo waxa weye dee xaaladdu ay ku kulushahay hadda hadalkiisa ma qabanayno, macallinka xumaantiisa iyo samaantiisa iyo wanaaggiisa toona annagu waxba kama sheegi karno. Hagaag. Sidoo kale meesha waxaa taalla in ninkaas waxa weeye wax caddayna hadda saxa aan la haynin. Sababtuna waxaa weeye wax la dhaho markhaatiya oo ninkan asagoo falkan ku jiro oo samaynaya oo gabadha asagoo guriga la gelay ama isticmaalahaya ama muuqaal lagaga dubo laga qabtay lama hayo. Yarta ee hadda lagu eedeynayo eedoona gabadha yar bay ka socotaa, islaanta weyn kamama socoto, islaanta weyn wuu qabay baa laleeyahay. Maadaama aan la haynin maantana DNA gabadha ayn dhoweyn oo aan laga qaadi karin oo hadda laleeyahay waa uur 3 bilood ah laleeyahay. Ninkaa eheladiisu waxay ku doodahayaan oy maxkamadda la tegahayaan, ma wax caddayna ayay dowladdu naga haysaa? Waa maya. Ma wax DNA aad naga qaadin ood naga haysaan? Waa maya. Ma wax qofoo sawir iyo muuqaal iyo wax buruufa noo hayaa jirta? Waa maya. Kuma sii jiraya marka ninka meesha. Waa ara khalad waxaa dowladda aad ku haysaan, caddayn ma haysaan, waa eedayn keliya ayaa taagan, eedayn keliya ayaa meesha taagan, laakiin caddayn saxa oo la qaadan karaa ma muuqato. Intaa markii ay dhacdo, ninkaa sida Kenya aan ku aqaano ama sharciga Kenya uu qorahayo, ninkaa waa la sii dayn, xabsiga wuu ka soo bixi, maxkamadda way furnaan, bannaankana wuu joogi. Xilligii waxaa weeye gabadhaa yartaa ay dhashaa oo dhacaan DNA laga qaado, markaas hadduu cunuga ninkaa uu yeesho, midka hooyadana uu yeesho, ayaa la ogaanaya inuu balaadaa sameeyey baaskaas lagu soo eedeeyey ee uu ku dhex jiray. Laakiin hadda ninkii caddayn saxa lama hayo. Muuqaal wiilku haddaba uu sheegahayo oo shoocaaca oo Daahir Calisow soo bandhigay ayaa jiray oo qofka qof uu yahay aan la garanayn, kaasna caddayn ma aho. Ku kaluu hadda sheegahaya wiilkan gabadha la dhashay uu leeyahay jikada ayaa lagu hayaa muuqaal kale. Si kastaba ha ahaatee ninkaa caddayn sax ah oo rasmiya lagama hayo. Kenya markhaati cad, caddayn muuqata, message, sawiro, waxyaala laysku daray intuba haddii la hayo waxan bay ahaan lahayd. Haddii ninkan gabadhan la arkay asagoo qoraal la samayn hayay, muuqaalee loofya u dirhay, wicitaanow gabadhan waxaan jira telefoonkeeda haddii wax un laga heli lahaa kole waxba ahaan lahaa oo lagu caddayn lahaa. Wax muuqaala oo ninkaa waxaa weeye asaga ku saabsan oo gabadha uu u diray waxa weye jacayl ku saabsan kole haddii la arki lahaa waxbay ahaan lahayd. Innaba ha yaraatee wax yar oo caddayna lama hayo. Dadka wiilka dhalayna taasay ku doodahayaan oy ku murmahayaan oo ay leeyihiin wax caddayna lama hayo, waana la aadayn karaa wiilkan, waxbana kama jiro wiilka waxa lagu soo eeday, asaga wuu inkiri karaa, laakiin caddayn ba lama hayo soomo. Sababtaasa keenaysa marka in waxa weeye ninkan haddii dembi u geystay xitaa wax kasta uu u fududaado. Marka ninkan sida muuqata bannaanka usoo bixi oo uu joogi doonaa, sida xaqiiqda ninka bannaanka usoo bixi, bannaankuuna joogi doonaa ilaa laga helayo Caddaymo saxa oo buuxa ama gabadhaa waxa weye ay ka dhalayso DNA la qaadayo. Aad baad umadsantay.